Nabigu sala allahu alay wasalam xadiis kale waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi khayr? Dadka yaa u khayr badan? Qaala ana waman maci. Waxaa ugu khayr badan baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam aniga iyo cidda i wehelisa. Qaala summa man? Yaa ku sii xiga? Qaala summa aladiina cala alathar, summa aladiina cala alathar, kuwa raadka hayaa ku sii xiga.
Jaza allahu almashaayikha khayra aljazaa'i calaa maa qadamuu, faqad ajaaduu wa afaaduu wa jaa'uu bima yakfi wama yashfi. Wa inanii axmad allaha caza wajal calaa majaalisi ahli sunna wa ahli alxadiid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ugu mahadnaqayaa mahad aan la soo koobi karin majaalista ahlu sunnaha iyo ahlulxadiidka iyo salafiyiintu ay guntaan wanaagga iyo nicmada laga dheefayaa inay tan oo kale tahay. Majaalisu ahli sunna hum alqawmu laa yashqaa jaliisuhum, waa dadka qofka la fadhiistaa aanu ku guul darraysan kuna hungoobine uu ku guulaysto. Lianna kalaamahum mabniyun cala alkitaabi waasunna cala fahmi salafi alumma, waayo waxay dadka u sheegayaan waa hadal ku qotoma qaala allahu qaala rasuuluh. Alcilmu qaala allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu hum ululcirfaani, ma alcilmu nasbaka lilkhilaafi safaahatan bayna alrasuuli wa bayna ra'yi faqiihi, kala walaa jaxdu sifaati wa nafyuha xadaran min altashbiihi waltactiili. Kalaamkoodu waa qaala allahu qaala rasuuluh wa qaala asaxaaba, waa xikam xeel dheer oo salafkii laga soo xiganayo. Maaha qiila waqaala, maaha hadal madhan oon daliil ku salaysnayn. Waxaa dad fara badan majaalistooda ka muuqda qiila waqaala, daliil ka madhan. Qof baa laga yaabaa inuu la soo fadhiisto waxa la yidhi iyo halkanuu fadhiistay iyo halkanuu ka kacay iyo halkanuu maray, axaadiisu nnaas. Laakiin dadka waxa dawada uu yihi waa daliilka, waa alkitaabu waasunna, kaasaa dawo u ah. Wa hada waxdahu kaafin fi macrifati alfarqi baynana wa bayna man yukhaalifuna, faxasbukum hada atafaawutu baynana wa kullu inaa'in biladii fiihi yandaxu. Weel walba waxa ka soo baxa wixii ku jira. Weelka ahlu sunnaha waxaa ku jira qaala allahu qaala rasuuluh, kaasaa haddii lasoo afrogo ama wax laga soo shubo ka soo dhacaya. Laakiin qiila waqaala iyo fulaan iyo callaan ma aha manhajkooda. Sheekh Xasan Kaafi wuxuu xusay dacwo salafiya xaqnimadeeda iyo tacasubka in laga durko. Waxaan majliskan uga faa'iidaysanayaa dalabatulcilmiga in badanoo ka midi ay fadhiyaan. Horta ahlu sunnuhu mid waloo dhawaaqa uma jawaabaan, oo dadka qaarkood ayaa jawaabul axmaqi sukuutun. Hadduu la shir yimaado halkanuu fadhiisiiyo halkanuu ka kacayo halkanuu taagnaa, dee hada laysa bidiin. Ummadda caqiidaa loo sheegaa, camal baa loo sheegaa, fiqi baa loo sheegaa, axkaam baa loo sheegaa. Laakiin hebel baan halkan kala shaahayey, hada laysa bidiin, wax laga jawaabana ma istaahilo. Laakiin qofka salafiga ee sunniga ah waa inuu kala gartaa horta alfarq bayna alashkhaas waalmanhaj. Marka horeba ahlu sunnaha waxa caado u ah, miyaa hebel laydinku xidhaa? Hebelkani haba khaldama hadduu doono, laakiin yaa marka hore fulaan idinku xidhay iyo callaan? Waxaa laydinku xidhay manhaj rabbaani oo mutabaca, kaa ku dhagoo ku fara adayg oo gowsdambeedka dhig intaad Zayd iyo Camar iska dhaafto. Waxay xaqiiqadu tahay almanhaju salafi waa manhaj xaqa, xaqnimadiisana waxa ugu filan waxa uu xambaarsan yahay caawo dhan aynu dhegaysanayna. Majaalista ahlu sunnuhu waxaad ka maqli qaala allahu qaala rasuuluh, wax kale ka maqli mayse. Waxaan uga faa'iidaysanayaa majliskan hal shubho anoon badinayn. Marka laga warramaayo ururdiimeedyada iyo baatilnimadooda iyo diinta inaanay ku salaysnayn, waxaa maanta soo badatay idinkuba xisbi baati, oo qaarkood waxa lisaanu xaalkoodii noqday wa innii wain kuntu alakhiira zamaanuhu la aatin bima lam tastatichu alawaa'ilu. Aan dambeeyaba waxaan hore loo daahirin baan maanta daaha ka rogaya. Xaqiiqaduna waxay tahay waxba daaha kamaad rogin, laakiin safah iyo jahli unbaa daboolka ka qaaday. Waxay xaqiiqadu tahay kuwa lisaanu xaalkoodu wuxuu yihi uqtuluunii waqtuluu maalika maci Nin baa waxaa la yidhi wuxuu ogaaday inaanu baxsanayn oo ay u dhammaatay maanta. Markaasaa waxa uu yidhi uqtuluunii waqtuluu maalikan maci, war anna i dila, Maaligna i raaciyo, hayga reebina, meelaan ku wada dhimanay. Maanta kuwa axsaabta u ololeynaya ururdiimeed baa jira ku celcelinaya waa uqtuluunii waqtuluu maalika maci. Annaka xisbiyo way nagu dhegantao dhinacna uga dhaqaaqi mayne, salafiyiintana na raaciya. Laakiin sidaa ku raaci kari maayaan. Sababtuna waxa ay tahay waa la yaqaanaa xisbi maqaaxi buu fadhiistiye, masaajid buu fadhiistay ma aha. Ra'iis buu leeyahay, manhaj buu leeyahay, baycaa laga qaadaa, muqararaadka xisbiyada waa la yaqaanaa. Ka sidaa lihi wuxuu garanayaa yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abna'ahum. Halkaa salafiyiinta jooga ra'iis bayca kula jiro halkan joogoon Muuse Biixi ahayn imika, ilan Muuse imika inoo taliye, Siraayana waa ka horreeyey, ku kale inaanay beyca kula jirin wallaahi uma wallaahi majlis baan fadhiyaa masaajide way garanayaan. Laakiin dee qofku markuu hadaf leeyahay isaguba waa xisbi. Bayca inaanaan ka qaadin oonu dadka ku nidhaahno kafaa bicahdi illaahi wa rasuulih, war ballanta Alle iyo tii rasuulkaa idinku filan ee ku ekaada, wuu garanayaa. Laakiin inuu diido waxaa ku xambaaraya xisbiyada inuu xal u helo iyo daliilu idhaa waa ila mid. Wuu garanayaa manhaj marka la soo qaado inaanu idhaahno kafaa bilkitaabi wasunnati manhajan, war kitaabkiiyo sunnadaa idinku filane, annaku qaraadiis iyo qardhaasi waxba idinku soo qori mayne, taa qaata, wuu garanayaa. Laakiin waxaan uu sheegayn xisbiguu u socduu rabaa cid kaluu dee ku masaxay inuu helo. Wuu garanayaa imaam iyo hormood marka laga warramayo inaannu ku nidhaahno kafaa birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam imaaman wa matbuuca, waa rasuulkaa idinku filan imaam iyo matbuuc. Isaguna fulaan buu ku daba fadhiyaa oon waddankaba joogin, laakiin wuxuu taa u diidayaa oonu u daahirinayn, wuxuu doonayaa xisbiyada uu rabo cid la gasha uu yidhaa waa ila mid inuu helo, laakiin sidaa lagula mid noqon maayo. Lisaanu xaalkiisu waxa weeye ramatnii bidaayiha wansallat, cudurkeedii bay igaga siibatay, intay igu gantay ayay igaga siibatay. Waxa uu la mid yahay lisaanu xaalkiisu falow muttu dam'aanan falaa nazala alqatru, haddaan anuu haraad ku halaagsamo dhibic roobihiyaanu soo di'inba, maxaa iga galay? Mar haddaan xisbi noqday ha la wada noqdo axsaab. Laakiin alcuqalaa yacrifuuna dalika yaqiinan, dadka cuqalada leh adhaantooda iyo maskaxdooda geli kari maysa taas. Waxaan kaga baxayaa almanhaj asalafi waa manhaj mutabac oo rabbaani ah. Annagu ashkhaas ma difaacno. Aduu idaa lam tastaxyi man rabbaaka waman callamak, haddaad xurmayn weydood ka xishoon weydo ka wax ku baree ku barbaariyey, annagu ashkhaas ma difaacno, manhajkaanu difaacnaa. Manhajkuna waa kitaabkiiyo sunnada. Ashkhaasta waxaanu ku leenahay haba ku tacalluqin, xadhigoodu wuu kuu gooye. Marka horeba haddaad hebel haysatay adaa ku halaagsami. Goormaa salafi kuugu yeedhay hebel? Hal samictum mina daalik? Miyaad naga maqasheen weligeen hebel raaca? Xaqu waa waadix. Qofka dee marka horeba iska hashkadaynaya isagay u taallaa, laakiin alxaqu waadix walaysa yasixu fi ladhaani shayun ida xtaaja annahaaru ilaa daliilin. Waxa weeyaan ninka dee cadeeddaa cad intuu soo baxo idhaa sacabkaan saari, dee isagaa ku daali oo ku dawax. Khulaasatu lqowl, manhaju salafi waa daahir, dadkuna waa garanayaa, ummadduna waa garanaysaa, taariikhdiisana waa la garanayaa. Qof hadduu doono inuu marmariyo waxaanu lahayn u suurtogeli mayso. Yashhadu calayhi alxajaru waashajar qabla albashar, intaan dadkaba la gaadhin dhagax iyo geedkaa ku markhaati kacaya. Waayo waa macruuf, waxaanu ka hadalnaa waa makshuuf. Hebel baa hebel la fadhiistay, aduunbaa ku daali, laysa bidaliil, wax nin weynin la yimaada ma aha. Laakiin dadku markay hadlaan macaadinu nnaas baa soo daahirta iyo qof walba wixii ku jira wuxuu yihi. Alkhulaasa, tamasakuu bihada almanhaj asalafi wa tamasakuu bisunna wa calaykum bihada almanhaj fafiihi alamnu waalamaan. Isagaa lagu nabadgalay, isagaa nabaddu ay ku jirtaa, isagaa ummaddani ay ku soo caanamaashay inta ay dacwadaasi dhexdeeda ka socotay. Waa og tihiin wixii fitan la soo maray. Hal khaada salafiyuuna fi hadihi alfitan? Weligood miyay faraha la galeen dhiigga ay kuwa xarakaadka qaarkood ku suntan yihiin? Miyay weligiin maqasheen? Walow qaala qaa'il, mid haba yidhaahdo way ku jiraan, laakiin dee waa sidaan idiin sheego, alxajaru washajar Geedka iyo dhagaxa shahaadada ugu horeysa furaya qabla albashar. Waa ogtihiin Soomaaliya awdaacday soo martay iyo maalintaad nagu aragteen dacwadda iyo manhajka ilaa maanta maqaalkaanu taagnay waa mid: waa in ummadda iimaanka iyo caqiidada loo ilaaliyo, waa in ammaanka loo ilaaliyo, waa in wada socodkooga loo ilaaliyo, waa in halkan la joogo cidda muslimiintaee ka talisa laga dambeeyo alsamcu waataaca. Markay sacabka u tumayeen alrabiicu alcarabi ka arlada fasahaadiyey eed maanta garanaysaan cidhibxumadiisa halkay ku dambaysay, kuwii radiyayey mudaaharaadka ilaha war ka jooga salafiyiintay ahaayeen. Qaarkoodna way u hanqaltaageen, waxay dhahaan wallahi rabiiculcarabigii inana way noo soo socdaa. Ilain dacwaddu markay kursidoon tahay kii dhaqaaqaba waa kulalihi oo wuu la dhaqaaqaya. Haddii mudaaharaad dhaco way igu jirtaa, haddii qoriga tiirsana sidii Sheekh Maxamed Cabdi Daahir ayaa yidhi nimankan xarakaadka iyo kuwa siyaasigii waa qori buuxoo tiirsan. Macnaheeda ma garanaysaa? Oo maalintii marxaladdu timaado dee gidaarku ku tiirsanaa ka soo qaadin weeye, ila waa tiirsan yihiin. Calaa kullin waxa weeye uma baahna hadal badan iyo kalaam badan. Farqigu waa waadix, xaquna waa waadix, ummadduna caqligeeday qabtaa, dalabatulcilmiguna daliilka iyo xaqa waa garanayaan. Wafaqa Allahu aljamiic lima yuxibu wayardaa.